Walaalaha ku xiran 5A Hub, soo dhawaada. Waa muuqaalkeenii cryptocurrency trading crash course oo aynu ugu talagalay inaynu bal isla fiirino tradingku waxa uu yahay, sida loo shaqeysto, looga shaqeysto ama qaabka ugu fudud ee tradingka loo sameeyo iyo fikir guud. Haddii aad ku cusub tahay 5A Hub, fadlan channelkeena isku day inaad subscribe dhahdo, sidoo kalena aad la socoto Telegramkeena 5A Hub. Waxaanu soo dhignaa waxyaabo badan oon crypto keliya khaas u ahayn, sidoo kale la xiriira teknolojiyadda maanta iyo qaabka lacag looga sameeyo teknolojiyadda maanta adigoo isticmaalaya khaasatan AI-ga. Okay, hore aynu u gudbno. Coursekeena maanta waxaynu kala qaybin doonaa insha Allah laba qaybood oo waaweyn. Qaybta hore waa theory, inaynu bal isla fahanno ama faham guud ka qaadano trading waxa uu yahay iyo sida uu u shaqeeyo. Qaybta labaadna waxaynu tegi doonaa practical iyo inaynu bal isla fiirino wixii aynu kasoo hadalay iyo say u shaqeynayaan iyo waxa ay yihiin. Haddaynu horey ugu sii soconno, crash course micnaheedu waxa weeye coursekani ma aha course loogu talagalay in qofka gacanta inta la qabto wax walba kow iyo laba iyo saddex loogu sheego, laakiin waa wax loogu talagalay in qofkii isagu iswadi kara ee waxa micnaha inta ka dhiman raadsan kara uu horey ugu socon karo, laakiin qofkii kalena uu heli karo fikir guud iyo waxaan isu u shaqeeyo. Marka haddii uu arko inuusan isagu iswadi karin, uu marka gruubada kale ee Soomaalida ama courseska kale lagu bixiyo premiumka inuu iska iibsado si practically ah kow, laba, saddex wixii loogu dhigo ama si steps ah wixii loo fahansiiyo. Laakiin coursekeenan waxa weeye mid loogu talagalay qofkii isagu iswadi karaa inuu isagu iswado, laguna tusayo jihada iyo wadadii uu mari lahaa. Coursekeena maanta waxaynu kala qaybinaynaa ama uu maaragtay qeybta hore ay ka kooban tahay horta introduction ama faham guud inaynu bas la fiirino. Qodobka kale waxa weeye sameynta qorshaha tradingka ama trading plan waxa loo yaqaano, trading psychology. Sidoo kale aynu isla fiirin doonaa shucuurta iyo hab fikirka qofka tradingka ah ama qaabka uu u fikirayo. Sidoo kale waxaynu isla fiirin doonaa qiimeynta suuqa ee tokenka ama coinka aad rabto inaad ka trade garayso, iyo sidoo kale waxa ay kala yihiin price action iyo indicator based trading. Dadka qaar waxay ku trade gareeyaan clear indicators, qaarna waxay ku trade gareeyaan price action. Marka waxa ay yihiin, waxay kala sababtay u kala duwan yihiin iyo kooda fiican baa isla arki doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ka maqnayn meesha maareynta khasaarahaaga ama risk managementiga waxa loo yaqaano, iyo sidoo kale su-aasha ugu muhiimsan mawduuceena maanta oo aynu qaybta dambe dhignay, oo ah su-aashaasina waxa weeye su-aalaha: sideen u qaataa trade ka habboon ama sidee ku qaataa trade wanaagsan oo habboon? Waynu isla fiirin doonaa insha Allah waxaas oo dhan. Hore aynu ugu sii soconno introductionkeena. Hadafka coursekan ama waxa loogu talagalay coursekan waxa weeye inaad noqoto trader guuleysta. Cidda loogu talagalay waayo? Waa qof kasta oo cusub iyo qofka raba inuu xoojiyo aqoontiisa dhinaca tradingka. Runtii waa basic coursekani, maaha waxa advanced ah oo maaragtay isku qasan. Waa wax loogu talagalay qofku inuu basica ka bilaabi karo, horena ugu sii socon karo. Markaas waxaynu ku baran doonaa technical analyzing waxa uu yahay, risk management sidoo kale waxa uu yahay, iyo trading psychology. Sidoo kale haddii aad rabto inaad trading sameyso kuna cusub tahay suuqa tradingka, waxaan kugula talinaa mar walba in aad keliya ka sameyso tradingka walletada ama exchange-yada centralizedka bis, sida Gate.io ama Binance, laakiin aadan walletada ama dhinaca DEX-iga aadan trade u aadin ama aadan trade ka sameynin intaad cusub tahay. Haddaba trading plan muxuu yahay? Suuqan marka aad trading ka sameynayso ama qorshe aad waxaan leenahay trade aad sameynayso, waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah inaad haysato qorshihii aad tradekaad ku geli lahayd. Trading plan waxa weeye define your objectives, inaad marka hore qeexdo ama aad qiimeyso ujeedooyinkaaga ama fikradaada ama wixii aad rabtay inaad suuqa ka qabato. Maxay tahay ujeedadaad meeshan u timi? Maxaad rabtaa inaad samayso? Waa inay meel kuugu qoran tahay lacagta aad rabto inaad suuqan la timaado tradeka iyo inta aad rabto inaad ku samayso 3 bilood, 6 bilood, sanad. Trading plan diyaarsan waa inaad haysataa. Sidoo kale waa inaad haysataa comprehensive set of rules iyo criteria. Minaha waa inaad haysataa rules aad raacayso ama dariiqooyin aad raacayso iyo criteria kuu samaysan adiga. Waxay kala yihiin kuwaasi meeshaad tradeka ka geli lahayd iyo exitkaaga, meeshaad uga bixi lahayd. Haddaadan garanayn meeshaad tradeka ka geliso iyo meeshaad uga baxayso, Waxaad samaynaysaa wax la yidhaahdo gambling ama waad khamaaraysaa. Runtiina tradeku ma aha khamaar ama gambling. Sidoo kale waa inay jiraan wax la yidhahdo risk management. Waa inaad garanaysaa tradekan aad maanta gelayso waxaad ugu talagashay inaad ku khasaarto iyo guud ahaanba initialkaaga waxa aad doonayso inaad muddada tradeka ah ee trading plankaaga uu ku salaysan yahay waxa aad ugu talagashay inaad khasaarto. Sidoo kale mar walba waxaa muhiim ah, iyaduna laga maarmaan ah, in aad samayso evaluation ama aad qiimeyn ku samayso mar walba sida aad wax u wado tradekaagii. Bil baad soo trade garanaysa ama 2 bilood, waa inaad mar walba qiimeysaa siday wax u dhaceen, halkay wax ka khaldameen, ma wanaagsanahay, ma waddo fiican baan ku socdaa mise waxbaa iga khaldan. Waxaasoo dhan waa inaad samaysaa. Maxaad ku samaynaysaa? Waa inay kuu qoran yihiin wixii aad soo samaysay oo dhan. Taasina waxa weeye inaad leedahay waxa loo yaqaano trading journal. Trading journalkan waa in tusi doonaa qaabka uu samaysan yahay iyo waxa uu yahay tusaalahaan. So trading journal waa inaad lahaato. Trading journalkaasina waa qeyb ka mid ah ama trading plankaaga ama qorshahaaga aad tradeka ugu talagashay ama sida aad rabto inaad wax u trade garayso ayay tanina soo hoosgelaysaa. Hore aynu sii soconno insha Allah. Haddaba tradeka marka la sameynayo waxaa jira, haddaan hoosta hoose hadda u boodo, qeybta hoose aan aado, waxaa la yidhaahdaa ama dadka qaarkood badankoodu sheegaan, tradeka marka la sameynayo 90% waa mindsetka iyo qofku wuxuu aaminsan yahay, 10% ayaa ah skillska. Runtii sentencekaas waa sentence aada u halis badan markaad fiiriso. Waxaadna arkaysaa in dadka qaarkood tradeka markay sameynayaan ay ku odhanayaan waanu ku khasaarnay ama tradeka waa micnaha khasaarihiisa badan. Waxayna ku tusaysaa taasi in ay dadka badankoodu ay qodobkan ay dhinac mareen oo aysan aaminsanayn in 90% waxan uu mindsetka yahay, skillskuna ay yar tahay. Hore haddaynu marka kasoo bilowno emotional discipline ama micnaha nidaamka iyo qaabka aad lagaaga baahan yahay ama disciplineka lagaaga baahan yahay markaad sameynayso suuqa, waxa weeye runtii mid aad iyo aad muhiim u ah. Emotional discipline waa mid aad iyo aad runtii muhiim u ah. Waxyaabaha lagaa doonayana waxaa ka mid ah inaad tahay markaad trade qaadanayso patience, inaad tahay qof degan runtii oo aan wax buuq iyo culaysyo iyo dhibaatooyin kale iyo howlo kale aysan ku furnayn. Haddii aad xanaaqsan tahay ama arrimo family kugu furan yihiin, arrimo kale kugu furan yihiin, fadlan tradekaas ha qaadan. Xataa hadduu setupka ku wada siiyey ha qaadan, dhinac uga bax. Isku day maskaxdaadoo degan inaad trade samayso. Waa emotional discipline baynu joognaa weli. Waxaa kaloo ka mid ah emotional discipline self control waxa loo yaqaano, in aad tahay qof naftiisa controli kara oo suuqu entry baad samaysatay ama aad kasoo gashay, exit plan baad leedahay, meel aad kaga baxdo suuqan inaan intaan exitkaaga la gaadhin. Waa volatility, waa marna kor buu aadaya, marna hoos. Marka in aan suuqaas warwareega suuqa ee kor iyo hoos aadaya inaysan saameyn kugu yeelan adiga oo aad maskaxdaada iyo nafsadaada aad controli karto, aysan kugu dhicin inaad wax loo yaqaano panic selling oo kale ama overtrading oo kale inaadan samayn, inaadan trade kana iyo qaad kana iyo qaad kana maanta trade kalan gelaya. No, waxaasoo dhan meel baad iska dhigaysaa. Waa inaad tahay kow qof baynu nidhi degan ama patience xasiloon, markaas runtii sugayana muxuu ahaa rate tradeka saxda markuu yimaado, inaadan mar walba iska gelin. Sidoo kale inaad tahay self control, qof nafsadiisa controli kara. Sidoo kale inaad tahay qof consistency leh ama ku eg wixii isagu uu qorshaystay oo aan ahayn qof mar walba trade kasta iska qaadanaya. So mar walba waxa aad tradeka galaysaa waa inay ku salaysnaadaan trade plankaagii ama qorshihii aad tradeka ugu talagashay, waa inay ku salaysnaadaan runtii. Iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah sidoo kale inuu qofku leeyahay stress management, inaad macnaha aadan san haddaba soo sheegnay inaadan wax oo culays oo emotional ama dhibaatooyin kale culays oo xagga maskaxda aysan ku saarnayn. Waxyaabahaas hadday ku saaran yihiin, fadlan inaad dib uga baxdo ayaa muhiim ah. Waxaa qodobkaasi waxa weeye emotional discipline. Qodobka ku xiga psychologyga looga baahan yahay markaad wax iibsanayso ama waxaad sell garaynayso, tusaale ahaan buying and sellingka, waxaa jira iyada naftirkeedu qaabab badan oo maaragtay qofka tan waxaad moodaa xoogaa si inay ay ula leedahay emotional discipline ay meelo badan wadaagaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye inaydan kugu dhicin wax loo yaqaano FOMO ama fear of missing out, inaadan is odhanin suuqani alla suuqi wuu tegay oo kale, Oo entrygaagiiba iyadoon la joogin ama aadan fursadba arkin oo kale, ama laga yaabo entrygaaga waxyaabihii aad ku qaadan jirtay mid ka mida keliya inaad aragto, laakiin saddex ka mid ihi haddii aad afar ku qaadan jirtay confirmation oo kale, aad laga yaabo inaad mid keliya aragtay, saddexna aad weyday, oo aad is tiraahdo, "Wallahi suuqii tegi, waa ka daba cararaya." So inaysan taasi kugu dhicin. Sidoo kale inaysan kugu dhicin waxaa loo yaqaano fear and panic sell, inaadan maanaha baqdin iyo aadan "Wallahi suuqu waa daadanayaa, suuqu hoos buu u socdaa, armaaniyahu stop lossta lagaga dhaca." No, waxaas oo dhan waa inaysan meesha jirin. Waa inaad tahay qof degan, waxa uu qabanayana ay yihiin runtii wax uu aaminsan yahay. Ceeb maaha stop loss inay kaaga dhacdo, laakiin waxaa daran in aad noqoto qof aan emotionkiisa controli karayn, oo haddii stop lossta loo soo dhawaado laga yaabo inuu hoos usii qaado, sidahda ah stop lossta kaaga dhacaysa hoos usii durki. Haddaad mar sheekadaa isku aragtana, waxa weeye waddo khaldan ayaad haysaa runtii, waxaana muhiima inaad dib uga soo noqoto. Sidoo kale waxyaabaha qaarkood waxaa dhacda psychologyga buy and selling oo kale, waxaa sidoo kale ka mid ah inuu qofku exit plankaagii baa la yimi ama meesha tradeka uga bixi lahayd, laakiin kumaad xidhinba TP. Laga yaabaa inaad ka dhigatay alert oo kale, meesha hadduu yimaado ii sheeg oo kale. TP-gaagii baa la tegey, waxaa kuusoo dhacay alert baa kuusoo dhacay in TP-gaagii la yimi ama take profitkaagii la yimi, meeshii ood coinka uga bixi lahayd, tradeka uga bixi lahayd. Laakiin waxaa tiri, "Waa iska sii haysanaya aniga, waxa laga yaabaa inuu kor sii aado, waan iska sii haysanaya." Iyaduna waxa weeye runtii qodob aada u khaldan, lagaaga rabo in aad ka taxadarto waxyaabaha qaarkood markaad samaynayso. Xataa haddaad iska sii haysanayso, isku day inaad faa'iidada laguu soo sameeyey aad xidhato, laakiin stop losstaad iyadoo meesheedii ku taalla in aad tiraahdo, "Waan iska sii haysanayaa, coinku kor buu sii aadaya," iyadoo TP-gaagii la gaadhay, runtii aad bay u khaldantahay. Stop lossta hal mar baan idhahdaa anigu hala qaado, hala durkiyo. Taasina waxa weeye markaad faa'iide xidhanayso. Tusaale ahaan 20% baad coin ka sugaysay, 20kii buuba gaadhay, stop lossta soo qaad, 15 ka mid xidho 20kaas. Laakiin stop losstaada meeshii kuu taallay haddaad dib uga sii qaado, runtii waa waxyaabaha halista ah. Waynu arki doonaa waxyaabahaas oo dhan aynu ka hadlayna iyagoo practical ah. Sidoo kale waa inaad leedahay risk management, oo ah in ay kuu qorshaysan tahay tradekan maxaad ugu talagashay inaad lumiso. Ma og tahay, tusaale ahaan $1000 baad maanta tradeka ku gelaysaa, kunkaa doolar waa inaad garanaysaa maxaad ugu talagashay inaad lumiso. Ma 50 baad ugu talagashay in haddii wax kaa khaldamaan ay kaa lunto? Ma 20 baad ugu talagashay doolar? Ma 100 baad ugu talagashay? Mise waxaad rabtaa inaad stop lossta marba durkiso, $500 saas lagaaga cuno adigoo $1000 haysta gebigaaga awowe? Insha Allah tradingka dhinaca risk managementigu aad bay muhiim u tahay. Qodobkan oo kalena waynu soo sheegnay, waxaynu nidhi 90% waxa weeye mindsetka, qofku wuxuu aaminsan yahay, 10 ka mid ayaa ah skills. Sidoo kale mar walba waxaa muhiim ku ah inaad wax ka barato qaladaadkii aad samaysay. Waa sababta aynu leenahay waa inuu qofku lahaadaa trading journal ama meel uu wax ku qoro. Trading journal markaad leedahay, waxaad ogaanaysaa bishii ugu dambeysay tradeyadaad qaadatay, waxa aad ku qaadatay, siday wax u khaldameen, say wax u saxmeen, wixii oo dhan baad ogaanaysaa. Wixii saxmay alxamdulilah, laakiin wixii khaldamay waxay noqonayaan waxaad wax ka barato, horeyna aad ugu sii socoto, qaladkaasna uusan noqon qalad berri kugu soo noqdo mar dambe. Aynu horey ugu sii soconno casharkeena maanta. Inta haddaynu kaga soo gudbino trading psychologyga oo si guud aynu u sharaxnay, marka tradeka markaa aynu leenahay trade baa la qaadanaya, waxyaabaha muhiimka waxaa kow ah markaas qiimeynta suuqa. Suuqii waa inaad marka hore coinka aad rabto inaad tradeka u qaadato ama tokenka aad rabto inaad tradeka u qaadato, waa inaad suuqiisa qiimeysaa marka hore. Qiimeynta suuqa ee guudna laguma qiimeeyo time frameyada yaryar. Waynu arki doonaa time frame waxa laga wado. Time frameyada yaryar laguma qiimeeyo. Micnaha time frame waxa weeye saacad ama 15 daqiiqo ama 20-ka daqiiqo laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa 4tii saacadood ugu dambeysay, 4tii saacadood ugu dambeysay muxuu soo sameynayay. Dailyga marka laga fiiriyo maalmihii ugu dambeeyay muxuu soo sameynayay. Waxay ku siinaysaa taasi muuqaal guud ama sawir guud oo ah jihada suuqani uu u socdo iyo waxa uu sameynayo. Taa markaad ogaato, suuqani hadduu yahay suuq hoos u socda, waxaad aragtay inuu hoos u socdo, already jihadiis guud baad ogaatay, sawir guud baad qaadatay. Haddaad markaa qof scalper tahay oo aad advanced oo meelo kale 15-ka daqiiqa iyo 10-ka daqiiqa iyo 5ta daqiiqa ku trade karaynaya, iyadu waa meesheeda. Laakiin qof cusub haddaad tahay, maadaama aad aragtay jihadii guud in suuqani uu hoos u socdo, faraha ka qaad, iska daa, meel ka fadhiiso ilaa inta uu Ka tegayo meeshii loogu talagalay ama meel muhiima oo aad ka aragtay inuu suuqani kasoo kala laabanayo. Qiimeynta guud markaad sidoo kale sameynayso, waxaa muhiim ah sidoo kale inaad isticmaasho, baynu nidhi, maadaama aad 5 hour time frame isticmaalayso iyo daily time frame, sidoo kale waxaad muhiim ah inaad isticmaasho basic indicatorska oo ah 50ga iyo 200 oo kale. 50ga waxaad ogaan doontaa ama uu kuu sheegayaa short term movementiga suuqani, meesha uu gaari doono maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda. Laakiin 200 waxa weeye waa as a long term baa loogu talagalay suuqani. Waxa weeye, tusaale ahaan, haddii aad 4 hour time frame joogto, 200 ee candle ugu dambeeyey min 4 hourka ahaa oo kale muxuu soo sameeyey oo kale weye, ama 50kii candle ugu dambeeyey oo 4 hour time frame marka la joogo kale muxuu soo sameeyey. Waxaan iyagoo practical aan arki doonaa, insha Allah. Sidoo kale waa inaad isticmaasha RSI-ga iyo MACD-ga oo kuu sheegaya overbought iyo iyaga naftirkoodu inuu coinkan yahay oversold ama overbought uu joogo, iyo sidoo kale in uu jihada bedelan rabo, uu soo noqon doono iyo in uu hoos usii socon doono. Qaybtan markaad samayso, oo ah labadan qaybood hore markaad ka qiimeyso, oo ah inaad jihada guud ee suuqa qiimeysay, waxaad marka aadaysaa time frameka aad dooneyso inaad ku trade garayso oo aad entrygaaga ka qaadato ama exitkaaga aad ku xirto ama ku jaangoyso. Runtiina haddaad cusubtahay, waxaan kugula talinayaa 1 hour time frame, sababtaa way ka risk yar tahay 15ka iyo 30ga. Maaragtay, sida ay uga risk yar tahay ayayna maaragtay uga faa'iida yar tahay. Laakiin dadka ku trade garanaya 15ka, 15ka daqiiqo ama 30 minutka ama 5 minutka, iyaguna way ka risk badan yihiin, laakiin iyaguna marmarka qaar haddii saa ay uga risk badan yihiin ayay xagga faa'iidada hadday noqotona uga faa'iido fiican yihiin ama uga faa'iido badan yihiin. Laakiin 100% markan oo kale waxaa muhiim ah, haddaad cusub tahay, inaad 1 hour time frame keliya aad ku trade garayso. Waxaynu nidhi jihadii suuqaad soo qiimeysay, kabacdi waxaad timi time frameka aad doonaysay inaad tradeka ka qaadato. Kabacdi waxaad sameynaysaa inaad u fiirsato naqshadaha uu sameynayo coinki. Tusaale ahaan, coinkii waxaad jihada guud aad aragtay inay tahay jiho coinkan inuu kor u socdo. Okay, waa tiri, waad ka timi for 1 hour time frameka timi. Kabacdi waxaad eegaysaa price action patternska, micnaha suuqan muxuu sameynaya, head and shoulderska iyo waxyaabaha loo yaqaano double topka iyo double bottomka iyo waxyaabahaas, triangleska iyo candlestick patternska oo ah iyaguna aynu waxa isla arki doono. Marka naqshadaha suuqa uu sameysanayo oo dhan baad arki doontaa. Sidoo kale waa inaad adigu ay kuu samaysan tahay waxa loo yaqaano support and resistance levels. Iyagana waa inaad samaysataa si aad ugu ogaato meelaha suuqani uu mar walba laga soo celinayo, markuu kor aadana laga soo celinayo, markuu hoos aadana laga soo celinayo, ayaa la dhahaa support and resistance. Support waa meesha aad trade kaga soo qaadanayso, resistancegana waa meeshaad uga baxayso oo maaragtay saqafka ama meesha badanaa coinka laga celcelinayo. Waxaa jirta price action patternska marka laga hadlayo, waxaan haddii la yidhaahdo ha laga sameeyo course complete ah, waxay qaadanayaan one month, sababtoo ah hadda intan keliya ayaa laga yaabaa in two three course laga sameeyo. Laakiin waxaan ugu talagalay annaga crash course ahaan in qofka aanu wadada ku tusno, isagu uu isku hago, intaanu xogtii iyo wixii oo dhan siino, isagu markaa uu raadsado. Price action patternska saddex qaybood baan badan loo kala qaybiyaa sida caadiga ah. Tan waxa weeye candlestick patterns, oo ah candleladani waxay sameynayaan inaad aragto. Tusaale ahaan, candleladani waxay noqon karaan, haddaad 1 hour time frame joogtana, halkii candleba waa saacad. Haddaad 4 hour time frameka aad joogto uu yahayna, halkii candleba waa 4 saacadood. Haddii daily time frame aad ku trade garaynayso oo aad joogtana, halkii candleba waa maxay? Waa hal maalin buu u dhigmaa. Marka dhinacan bidixda waxa weeye candlestick patternska iyo waxyaabaha ay yihiin. Tusaale ahaan, haddii coinku uu saa usoo noqonayay oo uu hoos usoo socday, kabacdina meel resistance oo kale uu yimi, oo aad ku aragto labada candle oo noocan midabkoodu yahay oo kale, bullish engulfing oo kale baa la dhahaa. Waxa weeye micnaheedu coinkani inuu laabanayo. Waa hal confirmation, laakiin micnaheedu maaha in kan keliya lagu qaadanayo. Waxaad u baahan tahay inaad markaa sii qiimeyso coinkan muxuu soo sameynayay, sawirka guud muxuu ahaa. Laakiin waa bullish engulfing waxa loo yaqaano, ama inuu suuqani uu kor aadi doono. Sidoo kale wuu soo degay, wuu soo degay coinka, waa lasoo dump gareeyay, meel support uu yimi. Waxaad aragtay candleka noocan oo hammerka la dhaho. That means waxa weeye waxay u badan tahay suuqani inuu kala jiireeyo. Sidoo kale waa lasoo suuqan waa lasoo daadiyey. Waxaad aragtay candleka noocan ah oo dhexda u buuran, labada dhinacna maaragtay u dhudhuuban, waxaa la dhahaa morning star oo kale.
Marka micnaheedu waxay u badan tahay 90% in uu laabanayo. Sidoo kale piercing pattern, marubozu iyo three white soldiers oo ah saddexda candle noocan ah. Waxyaabahan oo dhan waa waxyaabo lagu garto suuqa iyo qaabka aad u akhrinayso in entrygaagii la yimi iyo in kale, ama suuqa in uu yimi exitkaagii oo kale. Tusaale ahaan kuwan hoose oo kale waxa weeye, haddii meesha hadda kan aynu ka arkaynay isheeg bullish engulfing oo kale, waxaa dhici karta in dhinaca kale markaad joogto oo kale isagoo aad maarata bearish engulfing aad aragto oo meeshay hadda sidan ka yihiin oo kale uu kan casaanku u weynaado oo kale, laakiin markaa uu kan cagaarka yihiin ama badanaa labadan midab baa sida caadiga la isticmaala, laakiin waa laga yaabaa in dadka qaarkood midabo kale isticmaalaan, laakiin 90 percentage traders waxay isticmaalaan midabadan. Marka waa isweydaar. Markay hadda saan uu yahay waa bullish engulfing, waxa weeye waa tradekani kor buu aadi doonaa, laakiin markuu isweydaaro oo uu meel reverse uu joogo resistance, waxa weeye waa bearish engulfing, waana wax micnaheedu waxa weeye uu soo noqonaya. So ma rabno inaan aada usii sharaxno. Waxa weeye waxaan ugu talagalay inaad idinku barataan, soo qorataan meeshaad ku trade garanaysaan, waraaqahan aad horteeda dhigataan, intaad daabacataan, kabacdina aad maskixiyan u barataan, sababtoo ah haddaadan shaashadda waqti badan siinin, waxana aadan raadin patternskan iyo waxaan dhacaya, kama keenaysid suuqan faa'iido fiican. Waa in ishaada iyo maskaxdaada waa inay si wacan u bartaan. Sidoo kale waxaa jira dhinaca waxa weeye candleladii xaggan. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdo price action patterns oo ah continuation patterns, oo ah micnaha kuwa suuqa sii wada. Haddii bearish flagan iyo muxuu ahaa descending triangle iyo waxyaabahan oo dhan waxa weeye waa continuation patterns. Kuwana waa reversal. Tusaale ahaan coinki wuxuu yimi meel oo isheeg muxuu ahaa resistance yuu yimi. Waxaad aragtay resistance markuu yimi bullish engulfing baad ku aragtay. Bullish engulfing markaad ku aragtay, sidoo kale waxaad ku aragtay waxa loo yaqaano isheeg bullish triple bottom oo kale, ama waxaad aragtay double bottom oo kale. So waxaad saa ku haysataa laba confirmation oo kale. Waxay u badan tahay inuu saas ku noqdo suuqu. Haddii aad confirmation saddexaad oo dhinaca MACD-ga iyo RSI-ga, labada indicator oo kale sii fiirinaysana, waa meesheeda. Laakiin mar walba waxyaabaha price actionku uu sameynayo runtii waa waxyaabo lagu go'aan qaadan karo, ayna muhiim tahay inuu qofku aada uga taxadaro iyo waxay sameynayaan oo aada ugu fiirsado. Marka waxaynu nidhi isku day reversal patternska, soo daabaco, dhigo meeshaad ku trade garaynayso horteeda. Continuation patternskan daabaco, soo dhigo meesha aad ku trade garaynayso. Suuqu wuxuu sameynaya ad arkaysaa. Bullish candlestick iyaga naftirkooda iyo bearish candlestick iyaga naftirkooda qaado, soo daabaco, dhigo meeshaad ku trade garaynayso, ishaad ka baranaysa. Waxani waxa weeye the more aad samayso practical, the more aad wixii adiguna aad fahanto, faa'iido fiican aad ka keento. Laakiin micnaheedu ma aha inaad maanta haddaad bilowdo isla maantaba aad faa'iidooyin fiican ka keenayso. Waxaan waxay kaa rabtaa practical badan iyo waqti. Hore haddaynu ugu sii soconno, dadka markay trade garaynayaan waxay ku trade gareeyaan qaarkood price action keliya, oo hadda waxyaabaha aynu arkaynay in ay naqshadaha suuqu sameynayo, ma reversal patterns baan meesha ka arkaa, ma continuation patterns baan arkaa, suuqan uu jihada uu usii socdo usii socon doonaa miya, iyo sidoo kale inay akhriyaan candlestick-ga, mise waxa weeye dadka la yidhaahdo indicator based trading ama traders oo waxay ku trade gareeyaan keliya indicators. Labada groupba way jiraan. Marka waxaanu isla fiirinaynaa labada group waxa ay kala yihiin iyo farqiga u dhexeeya. Runtii price action dadka ku trade gareeya waxay xoogga saaraan ama uu maaragtay uu xoogga saaraya price actionku socodka priceka ama qiimaha suu markaa waxa uu sameynaya daqiiqadaas ama secondkaas ama saacadaas candleka aad joogto ama time frameka aad joogto ayay ku xidhanta. Haddii aad joogto 1 hour time frame, isla saacadaas waxa uu coinku sameynayo ayaad arkaysaa. Badanaana wuxuu ku siinayaa jawaabo markaas waxa suuqa ka dhacaya ah, halka indicatorsku ay ku siinayaan formulooyin ama qaacidooyin ku salaysan wixii uu suuqu soo sameeyey iyo volumeka suuqa. Mar walba waxaa kasoo horeynaya, micnaheedu wax weeye jawaabta waxa suuqa ka dhacaya mar walba waxaa kusoo horeynaya price actionka. Advantagekooda iyo limitationskooda waxay kala yihiin ama say u kala maaragtay faa'iido badan yihiin iyo waxyaabaha oo limitationska u ah. Price actionka marka aad ku trade garaynayso wuxuu ku siinayaa, baynu nidhi, real time responsiveness.
In oo markaas waxa suuqa ka dhacaya jawaabta dhac saxda ee suuqa ka dhacaysa inuu ku siiyo. Laakiin indicatorsku waynu nidhi wuxuu ku siinayaa delayed signals, signalo soo daahay oo kale. Tusaale ahaan, meeshuu markaas kani ku siiyey, waxaa laga yaabaa price actionka haddaad joogto oo kale in 2 saac ama 3 saac ka hor oo kale aad entryga heshay, laakiin oo aad markaa trade soo qaadatay. Anigu laakiin haddaan ku trade garaynayo indicator keliya, aan 4 saac ka bacdi ama 5 saac ka bacdi oo kale signalkii aan helay oo aan markaa anigu entrygii aan tradeka soo qaatay. Marka mar walba tradekaasi hadduu xataa jihadu ay noo wada saxan tahay oo aynu isku si u qiimeynay, adiga iga faa'iido badan, sababta waad iga soo hor qaadatay tradeka, anigana isagoo soo daahay ayaan qaatay tradeka. Waxa weeye waxaana keenaya delayed signals, signalada oo soo daahaya. Runtii taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa dhinaca waqtiga iyo tayada tradeka aad qaadanayso. That means waxa weeye qofkii 5 saac ka hor ama 6 saac ka hor tradeka kaasoo hor qaatay, already waxaa laga yaabaa inuu faa'iido ku jiro, idinkoo isku trade oo ku jira oo isku si wax usoo qiimeeyey. Laakiin adigoo aad indicator keliya wax ku trade garanayso, isaguna price action uu ku trade garanayo waxa suuqa ka dhacaya, tradekii waad soo wada raacdeen, laakiin already waxaa laga yaabaa markaad adigu soo gelayso adoo indicatorka ku trade garanaya, markaad soo gelayso waxaa laga yaabaa inuu isagu already ku jiro 5% ama 6% ama 4% oo faa'iida uu ku jiro. Marka taasina maaha wax yar, mana aha wax oo runtii la dhayalsan karo. Marka mar walba waxaa muhiim ah, anigu aan aad ugu taliyaa in la barto price actionka iyo waxa uu sameynayo. Tradeka marka la sameynayo intaas oo strategy baa la isticmaalaa, laakiin waxaan odhan karaa sida cryptocurrency Bitcoin uu hooyi aabe ugu yahay ayaa price actionku uu basic ugu yahay crypt, waxaan leeyahay tradeka uu ugu yahay. Marka haddaad price actionka garanayso, runtii waxaan aaminsanahay faa'iidooyin fiican inaad samayn karto adigoo markaa isticmaalaya dhowr xabo oo indicator oo aan badnayn. Indicatorska badan ma fiicna, way ku waalayaan. Marka waxaa muhiim ah laba ama saddex muhiima in aad movementiga iyo suuqu jihada uu aadi doono iyo meesha uu socdo keliya kuu sheega inaad qaadato, kabacdina entrygaaga iyo exitkaaguna ay noqdaan ama ku salaysnaadaan keliya price actionka iyo waxa uu sameynayo. Risk managementiga sabab buu u yahay. Risk managementigu runtii waynu la garanaynaa sababtuu risk managementigu muhiim u yahay. Waxa weeye haddaadan risk management lahayn, waxaa halis aad u tahay in aad khasaarto, sababtoo ah qodobkeen hadda markii kasoo hadlaynay ayaa muhiima. Hadduu qofku yahay qof stop losstiisa mar walba durdurkinaya oo kale, waxaad halis u tahay in aad maaragtay akoonkaaga aad khasaaro badan aad soo geliso. Tusaale ahaan, hadduu tradeka aad qiimeysay uu jihadii aad wax u qiimeysay uu waafiqi waayo oo kasoo horjeesto, waxaad ogaanaysaa inaad waxbaa khaldan. Waxaa maadaama ay wax khaldan yihiin, waxaad taagan tahay niyahow iyo khasaaro badan igu dhicine, intaas baan ogolahay. Haddii tradekani jihadii aan ugu talagalay uu raaci waayo, intaas baan ugu talagalay inaan khasaaro. Kabacdi waxii aad soo qiimaysay waa inaad dib ugu noqotaa oo aad eegtaa sababta uu u raaci waayey tradekani jihadii aad u dirtay. Muxuu raaci waayey? Ma arrimo fundamental yaa yimi mise adiga ayaa analyse-kaagu uu khaldana? Stop losstu waa qodobkeena hadda ka hadlayna, waa kuwa muhiim. Sidoo kale risk reward ratio-ga waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye sidaad u faa'iideyso iyo qaabkaad u khasaarayso. Tusaale ahaan, haddaad ugu talagashay $20 inaad tradekaas aad ku khasaarto, rewardkaaga waa inuu ugu yaraan noqdaa $40. Ama anigu weliba badanaa waxaan dhahaa 1 to 3 baan jeclahay oo ku aada isticmaala, oo ah in haddaan hal trade khasaaro aan oo tusaale ahaan $20 uu yahay tradekaasaan khasaaray, in tradeka ku xigaa uu yahay $60 haddii uu take profitka uu igu dhaco. That means waxa weeye saddex trade haddaad khasaarto, hal trade oo aad faa'iido ayaa la barbardhigaysa ama maaragtay soo celinaya wixii aad khasaartay oo dhan. Taasi markaa waxay keenaysaa in mar walba faa'iidadaadu ay badato. Haddii adoo risk rewardkaagu uu 1 to 3 yahay aad khasaaraha tradeska aad qaadanaysa ay khasaare miidhan yihiin, ogow adiga ayaa wax kaa khalday, qaabkaad wax u trade garanayso ayaa 100% khaldan. Waxaan u malaynaya maalin dhaweyd inaan tusayey qof qaatay 15 trade oo 15-ka trade sagaal trade oo ka mid ah ku khasaaray, lix trade ku faa'iiday. Isagoo lix trade keliya faa'iiday ayuu faa'iido fiican sameeyey. Hadda sagaal trade-na wuu ku khasaaray, lix trade baa guuleystay. Lixdii trade uu guuleystay ayaa sagaalkii trade wixii uu ku khasaaray iyo faa'iidaba u sameeyey. Still haddana qofkaas wuxuu aaminsanaa in wax ka khaldan yihiin.
Sababtoo inaad 15 trade aad sagaal dhan khasaarto, waxa weeye waxbaa khaldan. Qofkaas ama waa qof bilow ah oo rabo wixii practical badan inuu sameeyo oo dadaalaya, ama waxa weeye qof wax kale ka khaldan yihiin ama dhibaato kale ama culays kale ay jiraan oo wax kolley wuxuunbaa khaldan. Marka waa muhiim. Sidoo kale portfolio management iyaduna waa muhiim, oo ah in tradekaaga aadan hal coin ku wada trade garayn oo maaragtay aad isticmaasho. Tusaale ahaan, haddaad 5,000 ugu talagashay inaad ku trade garayso oo kale, aad halkii trade kale 1,000 oo kale geliso oo kale, ama tradeka kalena adaad doonto tusaale ahaan 1,000 kale ama 500 oo kale hal trade. Micnaha risk rewardkaaga ayay ku xidhan tahay iyo risk managementigaaga, coinkan waxa aad ka aaminsan tahay iyo waxa uu yahay. Mar walba waxaa muhiima inaadan xoolahaaga iyo lacagtaada aadan hal meel ku wada shubin, 5,000 ee trade-na aadan hal trade ku wada qaadanin, si aad maaragtay khasaarahaagu aad maaragtay aad usoo koobto, waa haddii aadan wax kale aadan haysan. Marka mar walba waa muhiim inaad portfolio management leedahay. Portfolio management iyadana insha Allah cashar gaar inuu ka samayn doono haddii Ilahay idmo. Okay, qaybta ugu dambeysa muuqaalkeena intan waxaan ugu talagalay 30 daqiiqo. Intan qaybta ugu dambeysa oo qaybteenan theory-ga waxa weeye su-aasha ugu muhiimsan: sidee u qaataa trade-ka habboon ama trade guuleysta? Sidee ku qaataa? Waa inaad shuruudahan markaa raacdaa. Kow, waxaan idhi waa inaad qiimeysaa jihada suuqa guud. 4 hour time frame ama daily time frame ayaa ugu fiican wax lagu qiimeeyo suuqa, si aad u hesho suuqa waxa meesha uu aadi doono iyo sawirka guud. Waxaynu idhi sidoo kale waa inaad qiimeysaa naqshadaha suuqa uu sameynayo. Waa inaad isticmaashaa basic indicators, tusaale ahaan one hour, waxaan leeyahay one hour yaana odhan, RSI oo kale iyo MACD oo kale iyo simple moving average oo kale, inaad iyaga naftirkooda aad isticmaasho. Sidoo kale marka waa inaad diyaarisaa entrygaaga. Maxaad ugu talagashay tradekaas? Maxaa kuu soo baxay markaad qiimeysay tradekani? Profit intee la eg baa kuu soo baxday? Riskigaaga intee in la eg baa kuu soo baxday? Stop lossta meel halkee dhigi kartaa? Tusaale ahaan, ma 3% baad ugu talagashay stop loss oo TP-gaagu waa 10% oo kale? Maxay yihiin? Waa inaad entrygaagii aad markaas aad samaysa. Entryguna wuxuu ku xidhan yahay riski, micnaha plankaaga, waxaad ugu talagashay tradeka inaad ku qaadato, lacagtaad ugu talagashay inaad ku qaadato iyo sawirka kuu soo baxay meesha waxa aad ku trade garaynayso. Waynu arki doonaa iyadoo waxaan oo dhan practical insha Allah muuqaalkeena dambe. Hubi sidoo kale risk managementigaaga. Qodobkana waa inaad muhiim aad waa qodob muhiim u ah. Maxaad ugu talagashay tradeka inaad lumiso haddii aad khasaarto? Sidoo kale qaybta lixaad waa inaad ku qortaa tradingkaaga ama xogtii tradekaas, waa inaad ku qortaa trading journalkaaga. Mar walbana waxaa muhiima inaad la socoto ama kormeer aad ku samayso tradeka aad samaynayso. Insha Allah intaas waxaa ku eg muuqaalkeena koowaad. Waxaynu u gudbi doonaa muuqaalkeena labaad oo aynu ugu talagalay inaynu practical wixii aynu kasoo hadalnay oo dhan aynu isla soo fiirino insha Allah. Waa inooyo muuqaalkeena dambe oo labaad. Asalaamu calaykum.